Maxkamadda Racfaanka Gobolka Galgaduud ayaa mudeysay dhageysiga kiis dacwadeed oo maxkamadda la hor keenay, iyadoona maalinka Arbacada loo mudeeyey in dib loo dhageysto kiis maxkamadeed oo horey maxkamadda gobolka Galgaduud ay eedeymo ugu weysay saddex eedeysane, kuwaasoo lagu eedeeyey inay kufsi iyo dilba u geysteen hooyo iyo saddexdeeda gabdhood. Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaana maalinka Arbacada waxay u mudeysay in maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ay ka furmato dacwada loo haysto saddexdaasi eedeysane, iyadoona taliyaha booliiska Dhuusamareeb lagu amray in maalinka Arbacada eedeysanayaasha saddexda ah ee kale ah eedeysane Cabdi Cusmaan Cabdulaahi ina Safiya Daahir Weheliye oo 23 sano jir ah, kuna dhashay Godin Labe, degana Cadakibir, iyo eedeysanaha labaad oo ah Ayuub Maxamed Cabdi ina Istaahil Cabdi, 25 sano jir ah, ku dhashay Cadaado, degana Cadakibir, iyo eedeysanaha saddexaad oo ah Galad Axmed Xuseen ina Saciido Cabdi Faarax, 23 sano jir, ku dhashay Cadakibir. Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale xeer ilaalinta Galmudug iyo qareenada u doodayay eedeysanayaasha ayaa waxay ugu baaqday in maalinka Arbacada ay kasoo qayb galaan dhageysiga kiiska dacwadeed ee maxkamadda racfaanka ka furmi doona maalinka Arbacada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in kiiskan horay maxkamadda gobolka Galgaduud raggani saddexda ah ay ku weysay eedeymaha lala xiriirinayo kiiskan, iyadoona kadib xukunkii ay riday maxkamadda gobolka Galgaduud ay ehelada qoyska dhibka tirsanaya ay racfaan ka qaateen. Si kastaba ahaatee, maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa laga sugayaa qaabka ay u maareyso kiiskan, iyadoona horay kiiskani hadalhayn fara badan uu u abuuray, iyadoona xeer ilaalinta Galmudug lagu eedeeyey in kiiskan sidii ay ahayd aysan u wajihin, islamarkaana sidoo kale xeer ilaalinta Galmudug lagu eedeynayey aqoon durugsan inaysan u lahayn kiiskan iyo dhacdada la xiriirta. Ehelada dhibanayaasha ayaa horay warbaahinta ula wadaagay in maxkamadda gobolka Galgaduud kiiskaasi sidii la rabay aysan u wajihin, balse ay racfaan ka qaateen xukunkii maxkamadeed ee ay riday maxkamadda gobolka Galgaduud. Aabbaha dhalay saddexdaasi gabdhood, islamarkaana ay u dhexaysay xaaska iyadana lala dilay gabdhahaasi, ayaa wuxuu dalbanayay muddooyinkii u dambeeyey cadaalad, iyadoona dhowr mar oo warbaahinta kasoo muuqday isagoona ka dalbanaya in xukunka maxkamadeed loo fuliyo si cadaaladeed si uu ugu qanco maxkamadda iyo garsoorka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, xukunka maxkamadeed ayaa laga warsugaya, iyadoona maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud maalinka Arbacada ay kiiskaasi.